Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah afhayeenkii xisbiga Waddani laanta Holland, magacayguna yahay Nagiib Cismaan Maxamed, ku magaca dheerdheereeye. Waxaan marka u horeysa salaan u gudbinayaa dhammaan xisbiga Waddani meel uu joogaba, golihiisa dhexe, laamaha Yurub, Latin America, Australia iyo kuwa waddankii joogaba. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Mar labaad waxaan caawa halkan idinku soo gudbin doonaa annaga oo ku qabanay shir jaraa'id oo aanu ku cambaareynayno falalkii foosha xumaa iyo dhacdooyinkii ka dhacay caasimadda dalka oo la islahaa waa halkii ugu nabadgelyada fiicnay dalka muddooyinkii u dambeeyey. Ayaanu maanta halkan doonayna inaanu cambaareyn iyo dhaleecayn dusha ka saarno ciddii falalkaa ku kacday iyo ciddii ka dambeysayba. Haddaba waxaa halkan caawa lala joogaa guddoomiyihii laanta Holland, Master Xiis Maxamed Cige, xog hayeenkii laanta Maxamed Muuse, Faadimo Baaruud xidhiidhka bulshada, iyo guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka Ifraax Tarabi Cumar. Sidaas darteed iyo aniga oo ah afhayeenkii xisbiga, waa qeyb ka mid a laanta Holland ee xisbiga Waddani ee Yurub. Haddaba waxaa dhacday muddo haatan laga joogo wiig gudaheed laba fal oo aada u fool xun, iyada oo ka horreysay dhacdadii hore ee dhacday ee lagu xidhay siyaasigii magaca iyo maamuuska ku lahaa dalka xisbiga gudihiisa, waa Muniir Cigaal, oo si xaqdarraa ku xidhnaa, xataa la gaadhsiiyey in jugo iyo sharafdhac loo geysto guddoomiyihii xisbiga Waddani, musharaxa madaxweynaha, islamarkaana ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee dalka Somaliland, Master Cabdiraxmaan Ciro, oo qori caaradii lagu soo fiiqay. Sida aad ula wada socotaan dhacdooyinka caynkaasi, waxaa ka dambeeyey haddana dhacdadii foosha xumayd, jirdilka ahayd ee dariiq isku taagga lagu sameynayey madaxdii mas-uuliyiinta qaranka, gaar ahaan kuwa Waddani, iyada oo aanay hayn kuwa ay u siman yihiin. Haddaynu odhan lahayn waa wax dalka nabadgelyo xumo ka jirta oo waxa loo geystay mas-uuliyiin kale, keliya waxay ku kooban yihiin mas-uuliyiinta waddanka xisbiga Waddani. Tii koowaad waxa ay ku dhacday xogayihii cadaaladda ee aada wada garanaysaan, Master Barkhad, oo ah nin aada u firfircoon. Hadalladii iyo jugihii markay gaadhayeen, waxyaabihii lagula hadlayeyna wax duuban yihiin, wax waadaxa yihiin, wax waxshinimo ana ay tahay in laga adkaysto ama cambaarin keliya aanay ahayn, si sharciya, sifo sharciya in wax looga qabto ay tahay. Ta labaad oo ku dhacday guddoomiyihii dhalinyarada, Master Sadiiq, oo aada wada garanaysaan, oo lagula hadlayay ereyo aflagaada ah, telefoon hore loo soo diray, loo hanjabay, riboortka uu ka dhigay saldhigga booliiska 3 saacadood kadibna jugta aad arkaysaan ku dhacday, tii alla un baanu ku baxay. Horta iyaga waxaan leenahay halgankiina halkiina kasii wada, dadaalkiina wada, cagajuglayntana dhag ha u dhigina. Ilaahayna nabargartar ha idinka dhigo wuxuu idin gaadhay. Waxaad u dhimateen xisbigiina iyo dalkiina. Midna waxaan kula hadli doonaa oon ugu mahadnaqaynaa ciidanka booliiska oo haatan gacanta ku haya nimankaasi falalka xun geystay. Laba ka mida iminkan haatan layidhi gacanta ayaa lagu hayaa, inta kalena iyo ciddii kulug laba booliiska waxaanu ka codsanaynaa in aanay faraha kala laabanin arrintaasi. Sidaas darteed waxaan leeyahay tii u dambeysay oo haatan dhacday waata adduunkao dhani iyo dadkii danaynayay siyaasadda Somalilandba ay maanta dhagaha la taagayaan. Shalay waxay ahayd 13 wasiir, maantana waxa weeyaan 13 mas-uul oo Haweena oo ah haweenku waa dad jilicsan, ma ogolaadaan dilka, dhaca, waa hooyooyin, waa ayeeyo, waa marwo, midna ma ogola in ay dhibaata dhacdo ama in loo cagajugleeyo. Waa kuwa maanta cagajugleyntiis kaga soo baxay ee aada arkayseen xalay in ay gobolkii Maroodi Jeex siduu u dhannaa hooyooyinkii iyo haweenkii, guddoomiyahoodii, xoghayahoodii, shantii degmo ee magaalada Hargeysa ay ka koobnayd inay dhammaantood si sharaf leh uga dhaqaaqeen oo ay yidhaahdeen meel kalaanu isugu shuban doonaa. Welcome baanu leenahay, soo dhowaada. Waad garanaysaan halkay cadaaladdu ku jirto, halka ay ku jirto wanaaggu. Aniga si gaaraaba ii taabanaysa marka la yidhaha Waqooyi Galbeed, waa halkii aan magaca iyo maamuuska ku lahaa, waa xaafadaydii, waa eriyadii aan deganaa ku dhashay, intaa ku leekaaday. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waa gobolkii Maroodi Jeex, soo dhawaadaan leenahay, waanad garanaysaan, anuu idin tilmaamayo halkaad gelaysaan. Asalaamu calaykum. Intaasi aniga iga dhan tahay, waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Xiis Maxamed Cige, guddoomiyaha xisbiga Wadani laantiisa dalka Holland, waxaan caawa halkan ka salaamayaa oo si diran aan uga salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba. Waxaa kaloon caawa halkan isugu nimid annagoo ah guddidii fulinta, xubno ka mida guddidii fulinta ee guddida fulinta ee waddanka Holland, in aanu caawa halkan ka cambaarayno falalkii foolxumada ahaa ee loogu geystay muddooyinkii u dambeeyey waddankii hooyo, magaalada Hargeysa. Falalkaas oo aanu si xun oo cambaaraynayno, cod dheerna ku cambaaraynayno, falalkaa oo ugu horreeyey falkii ugu horreeyey ee loogu geystay xadhigga xaqdarrada ah siyaasi Muniir Axmed, siyaasigaas oo lagu xidhay safa sharci darraa, muddana lagu hayay saldhigga bileyska, kabacdi markii wax dembiya lagu waayeyna la sii daayey. Halkaa waxaan leeyahay xaquuqda qofka bini-aadanka waxa fiican in la dhowro oo aan qofka bilaa waaran aan la xidhi karayn. Haddii matalan qofka bini-aadanka ama qofka wadaniga la xidho, waa in muddada uu xidhnaa ee uu xaqdarrada ku xidhnaa ee aan wax dembiya lagu waayey, qofka bini-aadanka waa in la siiyaa xaquuq magdhow ah oo muddadii uu xidhnaa. Taas waxay yarayn doontaa xadhigga xaqdarrada ah ee macno darrada ah ee lagu xidhayo muwaadiniinta Somaliland. Waxaa kale oon halkan si adag uga cambaaraynaya falalka foolxumada ee lagula kacay mas-uuliyiintii u dambeeyey ee ay ka mid ahaayeen xogeyaha cadaaladda Mudane Barkhad Jaamac oo si xun oo foolxun loogu jir dilay magaalada Hargeysa, iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarta Mudane Maxamed Sadiiq Dhame oo si fool xun oo jir dila loogu geystay asagana magaalada Hargeysa. Falalkaasoo dhan waan eedeynaa, waana cambaaraynaa, cod dheer iyo cod gaabanba waanu ku cambaaraynaa. Waxa kale oo aan halkan doonayaa inaan ka sheego xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waayahan dambe waxaynaan dhaqan iyo maaragtay dabeecad u lahaan jirin oo curdina oo waddanka oo cusub oo waddanka Somaliland ku cusub ayay la soo baxeen. Markaa taasuna insha Allah waxay arqalado ku noqonaysaa ama wax cusub ku noqonaysaa ummadda reer Somaliland, taas oo baabi'inaysa labadii shay aynu ku faani jirnay ee ahaa nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda. Nabadgelyada waa waxa ahayd shayga qura ee aynu adduunka ka iibin jirnay. Marka mar haddii magaaladii Hargeysa dhexdeedii bakoorado iyo hagardaamo iyo hanjabaad ummaddii lagu caburinayo, siyaasiyiintii xisbiga Wadanina lagu caburinayo, waxaan leenahay arrintaas waa arrin foolxun, waa arrin aanu kasoo horjeedno.
Waana arrin aanu haddii ilahaydhaa laga bilaabo imaka aanu mar walba sheegi doono waxtarxumada iyo halka ku fashilmay xisbiga Kulmiye iyadoo dowladdiisu. Cod dheer baanu ku sheegi doonaa. Marka waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye dib isugu noqda. Waxaad u baahantihiin dimuqraadiyaddu waxay ka dhigan tahay inaad dib u barataan dimuqraadiyadda. Waxaanu u samaysanay iyo xisbiyada badan waxaynu u samaysanay si aynu uga baxno qabyaaladda iyo qurunqadhaadhka. Qabyaalad iyo qaranna meel isma taagaan, qabyaalad iyo dimuqraadiyadna meel isma taagaan. Marka waxaan leeyahay bal insha Allah arrintaana dib ugu noqda oo dib u xisaabtama. Waxa kale oon halkan ka hambalyeynayaa ciidanka asluubta, ciidanka nabadgelyada. Waxaad wantihiin sharaftii ummadda Somaliland baad wantihiin. Falalka foolxumadala ee magaalada Hargeysa ka dhacay siday aad uga howlgasheen ee aad shaqadiina u qabsanteenna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, shacabka reer Somalilandow, dawaydinka arkaya Kulmiye xalay oo u dambeysay, haweenkii u dambeeyey ee xaafadaha magaalada Hargeysa waa kuwa way iskaga foolxumadala ee magaalada Hargeysa ka dhacay siday aad uga howlgasheen ee aad shaqadiina u qabsanteenna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, shacabka reer Somalilandow, dawaydinka arkaya Kulmiye xalay oo u dambeysay, haweenkii u dambeeyey ee xaafadaha magaalada Hargeysa waa kuwa way iskaga baxeen. Markaa shacabkow, dee waa kaa Kulmiye. Waxaa kaloon leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland, waad arkaysaan halka maaragta horumarka iyo cadaaladdu ay ku jirto. Markaa waxa weeye waxaa inoo ballarna xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Maanta oo ah maalin Arbacaa, bishuna ay tahay 28 28 2016-kii, waxaa sida guddoomiyahaygu uu sheegayba halkan iskugu yimiday xubno ka tirsan guddida fulinta ee xisbiga Wadani laantiisa Holland. Annagoo caawa ujeedada aanu iskugu nimid ama fadhigayagana uu daaran yahay in aanu cambaarayno, cambaarayn dusha uga tuurno falalkii u dambeeyey ee maalmahan bishan iminka ka socday magaalada Hargeysa. Falalkaas oo ahaa kuwo isugu jira dil, cagajugleyn iyo xadhig loo geystay madaxda sarsare ee xisbiga Wadani, oo uu ka mid yahay Barkhad Jaamac oo ah xogeyaha cadaaladda ee xisbiga Wadani, Maxamed Sadiiq oo ah guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani, iyo Muniir Cigaal oo isagana mas-uul sare oo xisbiga ah oo lagu xidhay magaalada Hargeysa. Marka runtii annagu haddii aanu nahay laantii xisbiga Wadani ee waddankan Holland, waxaanu aada iyo aada u cambaareynayna xadhigga iyo cagajugleynta ka baxsan sharciga ee loo geystay madaxda xisbiga Wadani. Waxaan u sheegaynaa dadka falalkaa geysanaya in xisbiga Wadani uu yahay xisbi qaran oo xaq u leh in uu ummadda uu istaago, uu sheego dhaliilaha xukuumadda iyo xisbulxaakimka labadaba uu sheego. Xaq buu u leeyahay, dastuurka ayaana u ogol. Marka ummadda isku dayaya, dadka isku dayaya ee isku soo abaabulaya inay fadqalalo iyo cagajugleyn ay kula kacaan xisbiga Wadani, waxaan u sheegaynaa xisbiga Wadani waa xisbigii mucaaradka, waa majoritygii Somaliland. Waxa weeye xisbi la caburin karo ma aha. Waa xisbiga berri talada dalka insha Allahu tacaala gacanta ku qaban doona weeya. Marka dadkaas waxaan uga digaynaa inay falalkaa foosha xun leh ay joojiyaan oo ay waxaweya sharciga raacaan oo ay xuquuqda dimuqraadiyadda ay ogolaadaan. Xisbiga Wadani sida xisbiyada kale ee mucaaradka waxau xaq u leeyahay in uu sheego dhaliilaha, isaga oo aan madaxdiisa loo geysan karin cagajugleyn ama xadhig iyo wax lamid a. Intaas marka aan kaga gudbo falalkii ka dhacay halkaas, waxa kale oon jecel lahay in aanu u hambalyeyno sida madaxda sare ee xisbiga Wadani oo uu ku jiro musharax madaxweynaha mudane Ciro, Iyo madaxweyne musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed, gudoomiye hogaamiyaha Xirsi, dhammaantood iyo madaxdii sarsare ee la socotay oo dhan ay socdaalkii safarka ahaa ee ku tegeen magaalada Nairobi, taas oo ahayd ujeedadiisu ay ahayd ay ugu damqanayeen ummadda reer Somaliland ee abaaruhu ay aafeeyeen, dhibaatada faraha badan leh ay kasoo gaadhay masiibada ku dhacday ee xoolahoodii iyo dadkiiba ay halkaa daadsan yihiin, si ay ugu sheegaan caalamka dhibaatada haysata ummadda reer Somaliland waqtigan xaadirka. Waxaanan aada iyo aada uga xunnahay in xukuumaddu ay arrintaa halkii ay kaga farxi lahayd ay ka naxeen, ay u quuri waayeen xisbiga Waddani gurmadka uu ummadda reer Somaliland uu u galay, oo ay dacaayado rakhiisa ay ka faafiyeen oo yidhaahdeen xisbiga Waddani madaxdiisu waxay la kulmeen madaxda Soomaaliya, arrintaas oo la waayey sal iyo raadna yeelan weyday. Marka waxaanu leenahay xisbiga Waddani waxa uu socdaa ujeedadiisu waxa weeyaan in uu u gurmado ummadda reer Somaliland marka ay dhibaataysan tahay, bari iyo galbeed iyo meeshay doontaba ha joogto. Marka waxaan leenahay madaxda xisbiga waxaan kusii dhiirigelinaynaa in ay sii wadaan howlaha ay u hayaan ummadda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in xisbiga Waddani uu guuleysto oo waxaa si ummadda reer Somaliland ay u hesho hoggaan fiican. Oo waad aragteen ee dhibaatooyinka waddankeena kusoo noqnoqonaya. Abaartu sanadkii horena waxay ka dhacday galbeedka Somaliland, maantana waxay haysaa bariga Somaliland. Waad aragtaa xukuumadda wax qorshe ah oo uga yaalay arrimahaas ma jiraan. Waxay ku mashquulsan yihiin dhammaantood hantida dalka oo ay boobaan oo ay meel dhigtaan. Ummaddii ay mas-uulka ka ahaayeen ee Ilaahay berri u qabsan doonaana wataa bannaanka ayay daadsan tahay. Marka xisbiga Waddani mas-uuliyad gaara ayaa ka saaran in uu ummadda reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba uu cod dheer uu caalamka ku gaadhsiiyo in ummaddaas loo soo gurmado, in ummaddaas wax lasoo taro, in ummaddaas dhibaatooyinka ku habsaday ee xoolahoodii iyo dadkiiba maanta ay le'deen in laga soo gaadho. Marka uma baahna maanta arrimahaasi in dacaayad laga sameeyo, uma baahna arrimahaasi in si kale loo tarjumo. Waxa weeyaan waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, shacabka iyo xisbiga Waddani inay gacmaha isqabsadaan ayaa loo baahan yahay ilaa maalinta laga gaadhayo doorashada, oo ay si wadajir ah iyagoo wada socda ay sanaaduuqda maalinta ay timaado ay si wadajir ah ay ummadda reer Somaliland ay xisbiga Waddani insha Allahu tacaala ay u codeeyaan, si aynu dhibaatooyinkan faraha badan leh ee ummaddeennii maanta haysta ee hoggaan xumadu ay keentay.
Ka sheegi doona Maniir Cigaal iyo Barkhad Jaamac, xoghayaha cadaaladda, iyo Axmed Sadiiq, guddoomiyaha garabka dhalinyarada. Waan ka xunnahay dhibaatooyinka loo geystay inamada. Waxaan halkan ka iyagana ka tahniyadaynaya dumarkii iscasilay ayaan halkan iyagana tahniyada uga diraya.
Anigoo ah Faadimo Axmed Muuse, Faadimo Baaruud, xogayaha xiriirka bulshada xisbiga Wadani laantiisa Holland, ayaa anakoo qaar ka mid a guddida fulinta waxaanu qabanay caawa shir jaraa-id oo ah cambaareyn aanu ku cambaareynayno inamadii xaqdarada lagu dilay iyo inankii Muniir Cigaal ee xaqdarada lagu xidhay. Ayaan halkan caawa cambaareyn uga dirayaa hawada oon leeyahay inamadaa wixii ka dambeeyey maaragtay arrintaa foosha xun la geystay, inay maaragtay arrintaasi arrin ay xun tahay, ayna u badan tahay inay maaragtay xisbi xaakimka imika waddanka haya ay tahay inay dee sii socdo, gabagaba uu sii maraayo. Ayaan leeyahay inamadaa xaqdarada lagu dilay inuu Ilaahay number xaqdara xaq inamadaa xaqdarada lagu dilay inuu number xaqdaraa Ilaahay maaragtay uga dhigo, uu Ilaahay maaragtay caafimaad iyo cibdharar siiyo. Waxaa kaloon hambalyo xaggan u marinayaa dhammaan reer Wadani oo dhan, xisbiga Wadani meel walba adduunka joogaan ayaan leeyahay. Waan islaamayaa, hawada salaam baan iisoo marinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.